Seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadka in dhegaystooda lahantiinba, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddi u magacaabay kiiskii caruurta walaalaha ahaa ee lagu dilay duleedka magaalada Baydhabo.
Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Caruur isugu jirta danyar iyo agoon oo maanta dhar ciid ah loogu qaybiyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo soo dhaweeyay heshiiska laga gaaray rabshadihii ka dhashay muddo kororsigii loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maanta ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga hayno qodobka ugu doorka roonne waxa uu noqonayaa.
Weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan waddanka Faransiiska oo ka dhacay gudaha waddanka Namibia.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkii gudaha, bal markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 6da bisha May, maalinimo Khamiis, 2021. Wadajir waxaad kugu warami doona Yaasi Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bareere ah.
Aynu ku horeyna ee madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddi waxa uu u xil saaray kiiska laba caruur ah oo wada dhalatay oo maalmo ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wariyaheena Ramla Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil iyo kan degmada Kaalkacyo ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarka aqoon kororsiga oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee maamulkaasi. Tababarkan oo soconayay muddo 12 cisho ah ayaa waxaa lagu baranayay habraaca ka hortaga dambiyada iyo baaristooda, waxaana xiritaankii ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamuud Guure Guuleed, taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Kaashaanle Maxamed Xasan Warsame. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal ayaa ka mahad celiyey tababarka ay bixiyeen qareeno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee la siiyey saraakiisha booliiska degmada Kaalkacyo, wuxuuna kula dardaarmay saraakiisha in howshooda ay ku dabaqaan aqoonta durugsan ee ka qaateen tababarkaasi.
Seminaarkani waxa uu lafdhabar u yahay cadaaladda. Meesha cadaaladdu ka bilaabataa ama dulmigu ka bilowdaa waa booliiska, laanta baarista. Haddii kiiska uu baarista ka qaldamo, xeerlaantuna cadaalad kama keeni karto, maxkamadduna cadaalad kama keeni karto. Sidaa daraaddeed waxa aan faraynaa ciidanka sharafta leh, ayaga oo dadaalaya adimadeennii ah, in ay baarista kiisaska in ay 100% ay isku dayaan in la saxo.
Dib u raac waxaa la yidhahdaa cadaalad darraa burburisay. Haddii cadaalad darra hadday burburisay oo aan intaa isku sheegayno, waxa aan ku soo kaban karnaa marka waxa weeye in cadaalad laga shaqeeyo oo qof walbaaba si shakhsiyana isku xilsaaro, si xafiis uu isku xilsaaro, ee si guud la isku xilsaaro, inaan qalbiyada dadka yaga qofku haddii uu dembi galo Waa inuu u arkaa oo markuu tago uu asagu uu garta qaadaa oo uu aamino wixii uu sameeyey in laga abaalmariyey. Waxaan soo jeedin lahaa abukaatayaasha baahida halkan ka jirtaa ee degmooyinka o dhan oo Galmudug way ka jirtaa in la gaarsiiyo sidaanoo kaleeto.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Weerar ayaa lagu qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Shariif Shuuriye Xaanshi ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegayeen inay maqlayeen daryanka rasaasta culus ee ay soo adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac, walow faahfaahin intaasi dheer aanan laga haynin. Sidoo kale dadka deegaanku waxa ay sheegeen in cabsi ay soo wajahday intii uu dagaalka socday, iyagoo ka cabsi qabay in rasaasta guryahooda ay ugu tagto. Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalkaasi, waxaana warar lagu qoray baraha internetka ee iyagu taageero waxa ay ku sheegteen in weerarkaasi lagu dilay askar uu ku jiro laba xidigla Kenyaan ah, walow aanay jirin wararka madax bannaan sheegashada ururka Al-Shabaab ee la xidhiidha dilka askartaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku leeyihiin halkaasi weeraro ay dhowr jeer kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Shariif Shuuriye Xaanshi warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Waxaa dib loo furay isku socodka wadooyin markaasi u kala goosha deegaanada maamul goboleedka Puntland oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa saacadihii la soo dhaafay lagu guuleystay in dib loo furo wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii wadadaasi ay ku go'day biyo roobab xooggan oo da'ay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa istaagay isku socodka gaadiidka ee gobolka Bari iyo Karkaar ee maamulka Puntland, waxaana wadada ku xanibnaa gaadiid fara badan oo iskugu jiray nooca raaxada iyo kuwa xamuulka qaada. Taliyaha qaybta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa sheegay in dib loo furo wadada laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Wasiirka Howlaha Guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo gaadiidleyda baabuurtooda ay ku xirnayd wadada ayaa ka mahad celiyay dib u furista wadadaasi. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ay roobab xooggan oo mahiigaan ah, waxaana biyaha roobabka ay kala gooyeen wadooyinka muhiimka u ahaa isku socodka gaadiidka deegaanada maamulka Puntland.
Caruur danyar ah ayaa waxaa maanta xaafadda ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey dharkoodii ciidda. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 200 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal agoon iyo sidoo kale danyar ah, islamarkaana si bilaasha Qur-aanka Kariimka iyo culuumta maadiga wax loogu baro dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali ayaa maanta dhar loogu talagalay inay ku ciidaan waxaa loogu qaybiyey gudaha dugsigaasi. Deeqdan dharka ah waxaa soo baxsaday hay-adda Ansaar International, waxaana bixinteeda loo soo wakiishay Mahad Ciidan Cismaan. Nadar Tabaax Maalin, duqa degmada Beledweyne oo kasoo qayb gashay munaasabadda, ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto ardayda isugu jirta agoonta iyo danyarta islamarkaana faraxsan, waxaanay u mahad celisay hay-adda Ansaar International.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arday ilmo agoon ah ama danyar ah kasoo qayb galo ciidsiintooda, waana waxa ugu wanaagsan iyo weliba xilligay ugu wanaagsaneed. Waxaan aada ugu mahad celinaya Allah kasakow in dadkii muxsiniinta ahay oo sadaqadan soo baxsaday oo hadda waqtigeediina ay kusoo beegantay inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waxaan kaloon rabaa insha Allah ilmahaas agoonta ah waa 300 iyo wax la jira hadda ilmaha jooga inta oo danyar iyo agoon isugu darsan, 170 ka mid ah kuley hadda diyaaray u tahay ciiddii insha Allah.
160 ka midana way dhiman tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadan karto inay ilmahaas ka farxiso inay diyaar u tahay. Qolada hadda dharkan soo gaday oo xoogooda sadaqaystay inay ayagana inta kalena u diyaariyaan. Taleefanadoodii adreesyadoodana waxay ku qoran yihiin boorka dhabarkeena ah. Waxaa kaloo Ilaahay ka sokow mahadda iska leh in iskuulka iyo dugsiga labadaba ay lacag la'aan ku dhigtaan.
Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurtooda maanta dharka ciidda loogu qeybiyay ayaa si wadajir ah waxay ugu mahad celiyeen maamulka dugsiga Maxamed Cali iyo hay'adda Ansaar International.
Nindhakadahayan iskoola nindhakadahayan lankii oo hadhiibidi jar iyo xasanaad Allaha ku sii. Haa, shan cunuga indhakadahayt. Haa, shar iyo xasanaad Allaha ku sii. Mahadsantiin walaalayaalkan. Mahadka ah yaa Allaha ku sii. Haa, dhar iida haleen, dhar iida quban yaalkana waynin farahi yalla siin farahiisin. Haa, yaa nin farasiiden alla siin farasiin.
Waxay noo dhigtaan ilmaha dugsiga lacag la'aan ay nooga dhigtaan, iskuulka lacag la'aan ay nooga dhigtaan. Waxaa waaye khayr Allaha siiya. Waxayna siiyeen dhar iid, hayna siiyeen. Waxaa ii dhigatay saddex cunug, saddexdooda waa i siiyeen dhar iid. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya intii oo soo dhiibatay oo soo sadaqaysatay.
Gabagabadii, wakiilka hay'adda Ansaar International Mahad Ciidan Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ardayda wax ka barata iskuulka Maxamed Cali ay heleen dhar ay ku ciidaan.
Waa mahadsantihiin walaalaha muxsiniinta ee ku sugan Jarmalka ee soo gaarsiiyey arday gaarayso 170 qoys ee ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dugsigan iskuulkan ku yaalla magaalada Beledweyne waa dugsi qur'aan oo lacag la'aan u ah ardayda agoonta iyo kuwa danta yar. Waa u ahay waana u ahaan doonaa insha Allah. Marka cid al cidiin oo ka faa'iideysan karto dugsi qur'aan waa ka warqabtaan. $5 cunugii wax lagu baraa dugsiga qur'aanka, iskooladana dugsi hoose waa $8, halkii canug $13 ku baxaysa. Marka $13 waalidkii u baaqato ama cunugii agoonka awoodi waay ama dadkii danta yar oon dugsi qur'aan iyo iskool geysan waay, aan ugu tiragalnay inaan ugu furno xaruntan. Marka muddo oo 1dii bishii 11aad 2018da la furay meeshaan oo dugsi qur'aan iyo iskool oo lacag la'aan ilma agoon iyo kuwa dan yaraana dhigto.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey heshiis is-afgarad ah oo laga gaaray shaqaaqooyinkii maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustafa Cali Cabdi ayaa ka warramay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta, ayaa soo dhoweeyey heshiiskii laga gaaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka dhashay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal oo uu soo saaray Sheekh Shariif ayuu ku bogaadiyey dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayo in xal buuxda laga gaaro khilaafka hareeye doorashada, iyadoona lagu salaynayo heshiiskii 17kii Sebtembar. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku baaqin gacmaha la isu qabsado sidii markaasi loogu gudbi lahaa marxaladaha adag ee kala guurka, iyadoona wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiinta, isqancinta iyo sidoo kale isku tanaasulka. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sii raaciyey: waxaan ku celinaynaa mar kale in gacmaha la isu qabsado sidii markaasi loogu gudbi lahaa marxaladaha adag ee kala guurka, iyadoona wax kasta markaasi lagu bixinayo dib u heshiisiinta. Ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu mahadceliyey guddiyada ka soo shaqeeyey heshiiskii laga gaaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saraakiisha badbaadada dalka, maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay in dib ay u bilaabi doonto derbiga ay markaasi ka dhisayso xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo la joojiyey sanad ka hor kadib fashil ku yimid wadahadallo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Sarkaal sare oo la hadlay wargeyska maxalliga ah ee The Star ee ka soo baxa caasimadda Kenya ayaa waxa uu sheegay in dhismaha derbiga uu muhiim u yahay amniga xuduudda iyo Kenyaba, isaga oo tilmaamay in markii ay bilaabeen dhismaha derbiga ay markaasi wax weyn iska bedelay amniga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Sanadkii 2015kii dowladda Kenya waxay bilowday dhismo markaasi derbi dheer oo dhererkiisu dhan yahay 700 oo kilomitir oo laga dhisayo xadka uu gobolka Waqooyi Bari la wadaago ee Soomaaliya. Kenya ayaa sababta derbigan ay u dhisayso ku sheegtay inay kaga hortagayso weerarada kooxaha hubeysan ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, si gaarana ugu badan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi.
Waxaana intaasi ku dartay in derbiga ay markaasi ku xireyso kaamirooyin qarsoon, islamarkaana ay waxyaabo badan ka saacidayo sugidda amniga.
Markana akhbaaraadkii caalamka haddii aynu eegno, saraakiisha ammaanka ee dalka Niger ayaa sheegay in 15 askari lagu dilay weerar koox hubeysan ay ku qaadeen magaalada Tillabéri ee dhaca markaasi xadka dalka Maali. Koox si aad ah u hubeysan ayaa bartilmaameysatay askartaasi howlgal amni sugidda xilligaasi ku jirtay. Wararku waxay sheegayaan in dhaawaca uu intaasi kasii badan karo marka ay baaritaan sameeyaan booliiska. Weerarkani ah kii ka horreeyay ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 16 askari oo dalka Niger kasoo jeeda, waxaana dowladda dalka Niger ay sheegtay in tallaabo qaadi doonto. Maalina waxay sheegtay inay taageero iyo sidoo kale garab ku sii doonto sidii kooxahaasi xagjirka ah looga suulin lahaa xadka labadaas dal wadaagaan.
Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn waa inaga intaa. Warka wuxuu idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Ciddii uu warkayga seego isagoo maqal iyo qoraal waxay dib kaga baaran karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Sidaas iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.